Sida mirogiina Jabuutaawi maxaad u leedahay? Arrin qaran buu u tegey dagaalkani, miiro buu ahaa, qaad buu doonaya inuu ninkaa ka qaata meesha. Markaa dan qaran oo ku dagaalamay ma jirta. Miiroogaa ina Jabuutaawi isagu dagaalka ku galay, kiina dee waa la iska celiyey. Maxaad u odhanaysaa dan qaran buu waday? Adeer, danta qaranka marka waddanku dagaal gelayo hay-adaha ansixiya, baarlamaanka la mariyaa. Marka ma waxaanad ogeyn oo maxaad dadka u qaldaysaa? Inaadan Ilaahaaga ka cabso.
Reer Wadani waa kuwa caqligooda, reer Wadani caqligooda idinka arkaya.
War Xamsa, inaad horta, ha Xamsa, inaad horta waa mahadsan tahay, laakiin dee dadka laguma dhex garay, waa codsigu waa muhiim inaad qaadato. Iyo anigu waxaan u haye inaad waa mahadsan tahay. Iyo anigu waxaan u soo galay horta mid inaan idiin sheego. Dagaalka hadda oo ka qarxi doona, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi ha soo galo, islaan isagaa ah taliyaha ciidanka guud, isagaa ah, dagaalka ha soo galo, ha isu soo xaadiriyo. Ama hadhow maloolow intaad isbeyd soo furataan igala xisaabtama markaan jeelka keensado. Horta taasaan idin leeyahay, iska badaa nuuxtaan isagu isagaa tabcaanoo runtii waa arkaysa mikrofoonka markuu ku dhago isugu garinayo, kaasi nervous baaba ku kacsan. Mid kalaan usoo galay inaan dhaho, Muuse Biixi haddii intuu dagaalka lasoo qaada ciidankiisaasi ay tay jabaan oo dib uga durkaan, ogaada ciidanka uu Muuse la laaban doono. Isaaqoo runtan ugu sheegaya, wuxuu ahay dhafoorka baaskoolada iyo afarta aaka ay la noqdaan ka saari doonaan Habar Jecel. Horta taa iga qaata, waa aaminana, waana ila soo hadli doontaa markaas xaqiiqda ay noqoto. Ninkaa la yidhaahdo Cabdikariim miyaa la yidhahdaaye, markii horeysay hadlayay baan isagana mid leeyahay, miyo waa riyoonaysaa, sababtoo ah waxaad leedahay Cabdisaa Xabiib baa wax dilay iyo ma malayn iyo ma garanayo iyo waa si wax loo dilay, isma qabato. Malaha iyo suuraysiga iska daa. Inta dil ka dhacay Laascaanood waxaa loo haystaa way qoran yihiin, artikiladoodu waa qoran yihiin, magacyadoodu saddexan baa qoran, sida ay u fuliyeen baa xitaa qoran, saacadda ay fulinayeen iyo xilliga xitaa laga soo baaraandegay, kharashka lagu bixiyey, inta boostiya loo soo maray, intaba way qoran yihiin. Anaana ku hay, adigu wax cadayna la imow ogsalaabi.
Cabdiqaadir Wasila, Cabdiqaadir Solow.
Waa mahadsantahay malalo. Horta ninka Cabdalla laba su-aalood, laba mid baan aan qabaa. Horta Muuse Biixi iyo Siyaad Barre in la isgarab dhigaa waa xaaraan. Inaad garyaal taqaanaa, garyaqaanna waatay Cabdalow. Ninkani dictator buu ahaa, ummad buu xasuuqay, laakiin Muuse Biixi meel reer Laascaanood ay isku qabteen oo ay isku hayeen oo uu hore ugu soo xasuuqay ma jirto. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, war dadkii reer Laascaanood ee Somaliland usoo qaxay maalin xukuumaddu kamay duldhaqaaqin, wax alliya waxay u baahdaanna way siinayeenoo maragii markhaatiba Somaliland oo dhan ka ahayd, waana meesha loogu wada jiraa, waa la wada garanaya inaad tan kale aan kuu sheegayna waxa weeye, Somaliland inaad waa dal weeyaan, institutiona dowladeed baa inoo dhisan, nidaamyo fara badan ba ayaa inoo hirgalay intaynu jirnay. De wax walba madaxweynaha haddii dhakada laga saaro waa halkii maloole, waxa weeye unity iyo gaadhi mayno iyo inaynu dalkeena difaacno sida headline-ku yahay. Tan kale waxa weeye, ninka Xamse Khayraan ayaan isna odhanayaayo, waa kan.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi meeshii wuxuu yidhi isagoo la official xisbiga wuxuu leeyahay miiro arrinta miiro
Miiro miiro darteed baa Laascaanood loo galay buuri. Miiro darteed baa Laascaanood loo galay buuri. Guddoomiyihii baarlamanka ayaa arrintan ayaa keenay, Cabdisaaq Khaliif ahaa, waa ninkuu yidhaahday dil buu ka geystay Laascaanood, ninkii lagu dilay reer Laascaanood. Reer Wadanina ilaa maanta waxay taageersan yihiin Cabdirisaaq Khaliif oo ay jecel yihiin, oo mar walba mid odhan karaa ma jiro waa dambiile Cabdirisaaq Khaliif, isagoo xubinnimadii ka tegey oo xisbigii ka tegey oo Somaliland ka tegey, haddana nin kusoo dhiiran kara inuu idhaahdo xitaa adigana dhoo ma jiro Cabdirisaaq Khaliif dambiile wey, qarankana dembi buu ka galay ma jiro. Sababtayna odhanay waxa weeye, faylal iyo nidaamyo badan buu xisbiga Wadani ka hayaa oo qorshayaal badan baa la wada abaabulay oo dalka lagula dagaalamayo oo dadka lagula dagaalamayo. Taasi waa taa. Ninkan kale wax ka sheekeynayey.
Marka Cabdiqaadir oo u kaadi, waxaa lagula dagaalamay xisbiga Wadani wadaa Xamse Khayrana kule uu hayaa warkaasi, maxay tahay?
Waa sababta ilaa iminka aanay ugu aqoonsan inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Bal warkaasaa idhaahdo madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka oo iyaga iyo annagaba waa noo madaxweynaha qaranka.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha waqtigiisa dhacay, laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha Extension buu ku joogaa, saasuu leeyahay.
Ciro miyaanu 10 sannadood ku fadhiyin baarlamanka muddo kordhin?
Si wanaagsan.
Ma meel gaara looga kordhiyey madaxweynaha? Kuwii ka horreeyey ma meel gaara looga kordhiyey? Soo halkii guurtiduna may wada kordhin. Sababta madaxweyne ay u odhan laayihiin marna ina Biixi, marna waa daalin, marna waa rajiim, marna waa waxay doonaan u
Laakiin taa macnaheedu maaha inay wadanka doonayaan inay dhibaan, mogta? Way odhan karaa qofku way hayaan, mogta?
Absolutely, haddaan madaxweynihii qaranka ma aqoonsanayn, dalkana ma aqoonsanid bay ka dhigan tahay. Ina Biixi yaa dalka madaxweyne uga dhigay? Qarankaa uga dhigay, dee dalkii uu matelaya, saxeexaygii baa gacantiisa ku jira. Haddaanan madaxweyneba u aqoonsanayn, Somaliland ma aqoonsanin bay ka dhigan tahay dee.
Saasaa.
Saasay ka dhigan tahay. Haddaanan madaxweynaha madaxweyne u aqoonsanayn oo maamuuskii qaranka aan u hayay aanan u haynin, waxay ka dhigan tahay inuu daalin yahay. Mid kalena inaanan dalkaba aqoonsanayn. Mid kalena way tahay oo waxa weeye qaar baa moodi doona in adduun iyo waxaan ku difaacayna madaxweynihii. Annagoo xisbigiisa ka mida waxaanu tarna mooyaane ama dalkaanu ku darsanna mooyaane oo jeebkeegaanu isticmaalneen, wallaahi baan adduun naga soo galaa xukuumadda iyo dalkaa jira aanay jirin, to aan annagu iskaga ugu kharash garayna mooyaane. Waa mahadsantihi.
Cabdiqaadir, su'aal. Cabdiqaadir, hadda ka soo qaad madaxweynuhu arrimahan ciidanka muxuu u tegi laayay? Hadda Xamse Kheyre wuxuu leeyahay madaxweynuhu 12 cisho ayuu maanta waa kan magaalada Hargeysa ordaayey. Marka madaxweynuhu halkan ordamayn inuu ordamay ahayn oogiyo intuu dhacsa iyo guumaysin ordaa qamahayn miya?
Horta inaad way tahay oo waxa weeye nidaamka dowladnimo waxa weeye system, nin waliba siyaasad buu wataa iyo policy. Madaxweynuhu waajib maaha inuu ciidanka dhex tago iyo inuu la joogo iyo inuu dariis xidho iyo inuu tago meel ay dastuurkeena kaga qoran tahay ma jirto. Ninkani nidaam buu inoogu hogaamiyaa, waa madaxweynihii qaranka. Nidaamka uu inagu hogaamiyin baynu ka dhur sugaynaa. In xuduudka la gaadhun baa imika inoo baranaa. Inuu xuduudka gaadho iyo inaanu gaadhin bay Somalilandna wada sugaysaa. Taasun baanan.
Ha, laakiin Cabdiqaadir, common sense ka isticmaashid. Ka soo qaad madaxweynaha adu waa taageersanta, laakiin ka soo qaad adoo taageersanayn mucaaradka halkooda sidig kabaha mucaaradka xidho. Ka soo qaad madaxweynihii dagaal baa jiray, dowladda Somaliland isdifaacaysay, dagaal may qaadin, inta badan difaac bay ku jirtay. 8 bilood baynu halkaa joognay oo aynu de base iyo difaacaynay, xad maynu difaacaynin, magaaladii dee kamaynu difaacaynin dad dee dad ku dagaalamayo oo dee ama deegaanka ha noqdaan ama dad meelaha kiiba ha noqdaane kamaynu difaacaynin, inakima iska difaacaynay nimankaas halkaa jooga. Madaxweynuhu dhowr jeer wuxuu sheegay inaanu dagaal qaadi doonin, isdifaacaas inuu ku jiri doono. Inaad base difaacdaa 9 bilood ama 8 bilood oo halkaa joogtaa, maantana ciidankaagii inta lasoo jebiyo ay yimaadeen oog, maantana adigu aad waxaan wadid xisaabta xirmaysana waxbaa khaldan. Inuu iscasilayahayd ama uu dee magaranaysaa hawsha wax ka bedelo oo dee dhig cusub ku shubo, maxay kula tahay? Waxaan sidaas maaha.
Horta waan ogahay inaad hore waxaa jira waxyaabo innaga aragtideena iyo aqliyadeena simple ah, laakiin qofka maaragtay gacantiisa ku jirto xilligaa hawsha ku hawlan ay la adag tahay. Waxaan ku idhaahday nidaam baa jira, waxaa jira system baa jira. Hadday dagaal noqoto, system loo dagaal galaa jira. Hadday waxqabad noqoto, system wax loo qabtaa jira. Howluhu way badan yihiin oo xukuumadda horta ka odhan maayo waxba ma wado, laakiin waxaan ku yidhi resultiga iyo jawaabta la sugaya waxa weeye in yoocada la istaago. Taasun baana reer Somaliland maraysa. Madaxweynuhuna wuu og yahay, nimankan kale ciidanka ee taliyayaasha qaranka iyo dadkan ciidanka u taliyaana way ogyihiin. Nin kastoo reer Somaliland wuxuu maanta sugayaa waxa weeye resultigu inuu noqdo yoocada. Taa wixii intaa uga soo rogmada, muxuu madaxweynuhu dariis u xidhan waayey iyo muxuu madaxweynuhu halkan u istaagi waayey, taasi inaad inooma taalle. Jawaabta resultiga madaxweynaha aynu ka helayno unbaynu wada sugaynaa dee dhammaanteen. Anigayga manaa kula sugaya.
Aad Marka madaxweynaha sulaa waa yoocada, yoocada waa yoocada, maxaa shaydaan ku yaala uu ninka jiro yoocadaas.
Eri leedahay eri Cabdikariim.
Leeyahay.
Horta Cabdikariim, waad mahadsan tahay, xaq baad u leedahay nin muwaadina baad tahay inaad taageerto. Ku odhan mayna ama adduun baad ka qaadatay ama waxaad u taageeraysaa, intaaba dee waajibaad dastuuriya iyo xaqaad leedahay weeye. Laakiin walaa waxaa ku weydiiyey, 8 bilood ka hor Laascaanood Somaliland bay ahayd, nabad bay ahayd, dadku waa dhaqnaa. Xadkan la gaarayo ciidanka Tukaraq baa u joogay, markaa waa u dhowaa. 8 bilood ciidamo hubaysan baa Laascaanood xukuumadda kusoo deysay. Waxay qirteen in baabuurta ciidanka qaranka dad hubaysan oo calankii Soomaaliya wataa ay kusoo daayeen.
Haddana magaaladii bay ka baxeen, Goojacaday tegeen, 8 bilood bay halkaa ku dagaalamayeen, dhibaataa dhacday. Caawana Oog bay joogaan. Ilaadeerow, xadka la gaaraya horta waa xaggee? Ma xaggan u soo socotaanba mise waa xagga shishe? Waxaa dhacday xagga iyo Sanaag, Puntland baa doorasho ku qabsatay ilaa magaalada Ceerigaabo, Baran, maxaa Laasqoray, Xiingalool, Ceerigaabo lafteeda. Iska daa inay dowladda Somaliland ka didisa, xataa erey kamay odhan ay leedahay dhulkaasi waa dhulkayagii, Puntland ay ka baxa, erey baa ugu yar may odhan. Ilaa maalintaa ilaa maantana dadka dowladda taageersan iyo xukuumaddu xadkaanu gaadhaynaa bay leedahay. Aniga waxa shakiiga galay xadka la gaadhaya xagga uu yahay, xaggana waa usoo socotaan, xadkiina waa ku socotaan. Marka aniga malaha qolada reer Laasacaanood isku sidaad waxu wadaano wayaan isfahansanayn baan u malaynayaa. Ugu dambeyntii waxaad tidhi dadka reer Somaliland waxay sugayaan in xad la gaadho. Ma sugayn anagu, dadka reer Somaliland baanu ka mid nahay. Xisaab baanu sugayn, in la xisaabtamo. Taladii shalay fashilisay ciidanka ummadda baabi'isay, dalka gacanteeda ka baxay, inay hogaamin dambe qaadato oo ay dagaal dambe nagu hogaamiso diyaar ma yihiin, mana aqbalayno. Xisaabtan baanu doonaynaa in ciddii dhibaatada geysatay lala xisaabtamo, inaan dhiig dambe daadan, in dadka wixii dhacay way dhaceene waxa nool la badbaadiyey ayaanu doonaynaa. Taladii shalay la jebisay ee halkaa ummadda reer Somaliland markaa kulahay macalaascaanood baana iigu jirto, iyo dadkii la qaxiyey, maatadii la laayey, carruurtii kareedkii, wixii lagu kala dhex dhacay, ninkii aanu dooranay uu noo geystay waa noo yaala. Tala dambe ka sugi mayno, la hogaamin maayo. Marka intaana waa ka cudur daaranayaa. Waxaad tidhahdaa dadka taageersan baa ka sugaya. Annaga reer Somalilandna talada halkaa nagu dhigayna mar labaad u celin mayno inanu nidhaahno horka waxaas waad
Laakiin Xamse Khayrow, Cabdiqaadir waa isiin doonaa. Xamse Khayrow, dadka Somaliland ee jooga degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka, meelo badan oo Somaliland ka mid ah, marka laga reebo dee dhibaatada halkay ka dhacday gobolka Sool bari iyo Sanaag Bari mooyaane, dadku dowladda waxay ka sugayaan jawaab bay ka sugayaan, ama dagaal ha noqoto ama arrin kaloo mushkil lagu xaliya ha noqoto, laakiin arrinta ciidan ku dhacday dadku jawaab bay sugayaan. Marka adigu haddaad jawaab sugaynin, dee kolle adigu waxaa tahay shakhsi ka tirsan.
Jawaabta la sugaya waxa weeye in la xisaabtamo. Waxaa la sugayaa ehelada ilaa maanta garanana dadkoodii raq iyo ruux meelay yaalaan, kuwaasna waxay sugayaan in dadkoodii nolol iyo geeri loogu sheego. Waxaanu sugaynaa in lanoo sheego khasaaraha dhacay intuu leegyahay, cidda geysatay iyo tallaabada laga qaadayo. Wixii waxaa ka duwanay waxa weye waa xisaabka carar, waa dhuumasho, waa talaxumo dambe. Cid sugaysa waxaasina ma jirto.
Cabdiqaadir way ku celina. Cabdiqaadirow, ninkan de wuxuu dagaal anagu ma ogolin. Marka kolley waxaanu sugnaa buu kuleeyahay nabad iyo in garaadada lala hadlo iyo in la yidhaahdo de xadkeenu waa guumays, ma odhan karnee dee saas xagga maskaxda ah. Haye, sabarka.
Horta inaa waadkan hore kuugu sheegayo, waxaan ku yidhi ninka Xamse horta dacaayi maayo, laakiin tiimkan uu la mabda'a yahay iyo isaguba sida waxay u wadaan waan idiin sheego. Somaliland inay kala furfuraan iyo inay kala qoqobaan iyo inay kala daadiyaan baa taargetkoodu yahay.
Walaal, way kala quban tahay ama waxbaa isku xidhan? Bal horta halkaa ku
Niyo horta iga
Sawiriya fasaxay Cabdikariin kala badh wadankii walaal, maxaad aniga i haystaa?
Maya, anigu aragtideedan ka hadlayaa. Waxa weeyaan iminka resultiga dadka reer Somaliland sugayaan horaan uga hadlo. Waxaan ku idhaahday marka horta xuduudka yoocada la gaadho kadib baa la xisaabtamayaa, oo taa xisaabi mar walba xitaa xisbigan Wadani ha moodinayn sidaa laydinkaga hadhaye. Qof kastoo erey qaldan xitaa meel ku qoray waa la xisaabtami doonaa, cidna cid laga yeeli maayo. Taas waa kow. Talabaad, shacabka reer Somaliland
Kaxabadda orod lagu dhuftay ka waran kan erga qaldan qora waa la gartay.
Cabdimadoobow, inaad ku yartid meesha. Waxa weeyaan taa horta waa laga xisaabtamaya, waan kuu sheegay, laakiin shacabka Somaliland ama idinku diida ama doono, horena waxa u lahaydeen oog hala keena ciidanka oo idinkii kasoo horjeeday.
Iskaabaabada timi imika soo maha.
Aan dhamaysto. Cabdisaaq Khaliif oo aad taageersanaydeen wuxuu sameeyey waa la ogyey. Imikadaa xitaa adigu afkaaga kama odhan kartid waa dambiile, because of waa ku wada socotay mowqifkan. Ta kale waxa weeyaan aan kuu sheegayay meesha taallaa waxa weeye Dadka reer Somaliland dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in xuduudka yoocada la gaadho, sidaasaana gacmaha laysku haystaa. Cid kastoo qaladkan ama ciidanka qaranka ha noqoto ama xisbiga Wadani ha noqoto ama qaladaad dhacay oo dhan ha noqotee, qof kastoo qaladkaa lug ku yeesha waa lala xisaabtami doonaa. Haddii xukuumaddu la xisaabtami weydo, shacabka Somaliland baa la xisaabtamayoon deynaynin oo ka hadhaynin. Taana nin kastaaba maankaa ku hayo. Ta kale waxa weeyaan, iminka xilligani xilli maaha cid lala xisaabtamo iyo xilli ciidanka la dhex galoo la kala furfuro, waana ta xisbiga Wadani ay doonayaan. Horena waan u sheegay, waxa weeyaan iminka wax la xisaabtamaya ma jiraan.
Waayo, halkaas su'aal baan kaa weydiiyey.
Cabdiqaadir, su'aal.
Halkaas su'aalan ka weydiiyey.
Ukaadi, qofka hadlaa kuma yaro su'aal waa maasan. Cabdiqaadir, su'aashu waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, maalintii Sabtidii uu la joogay wuxuu yidhi howlaha qaranka de waanu kala sameynaya madaxweynaha iyo qaranka, howlaha qarankuna de waa in magaraysaa nabadgelyadii iyo howlihii iyo waddanka la difaaco weeyaan. Marka so kole Xamse Khayre kole xasha uu ka mid yahay waa xubin waana dee madax, laakiin soo lama odhan karo Cabdiraxmaan baa hadal ku dhamaaday, soo lama odhan karo.
Waa su'aasha lagu raacayaa mala waa loo jiraa aan isku wada qaatay.
Haye, su'aasha ku Cabdiqaadir, haye.
Waa mahadsantahay. Iyo hadda hadalkaaga waxaa ku jiray in xitaa ciidanka qaranka dhexdiisa in la kala furfuro lama rabo inta hawsha lagu jiro iyo dagaalka. Waayahaye, bal hadalkaaga caddee iyo ciidanka qaranka hadhow qayb la cayrin doono oo la heliyin doono oo la layn doono ayaa jirta, sidaasoo maaha?
Saa ma odhanay Cabdiqaadir, haye.
Warniyo, wax la furfurayo iyo wax la kala qoobayaa midna meesha ma yaalaane. Waxa weeyaan isla xisaabtan baa dalkoo dhan u yaala iyo cid kastoo Somaliland qalad ku samaysay nidaamka sharcigaabaa la marinaya. Wax la furfurayo iyo wax la kala dirayaa toona, haddaad jeceshahay in la kala diro, ma jiraan. Iminka waa ku bishaarayso, wax la diraya iyo wax la eriyay iyo wax la kala diraya midna ma jiraniyo, laakiin isla xisaabtan baa jira oo la xisaabtamaya, waana siday Somaliland kusoo caanamaashay ilaa weligeed.
Aad waa mahadsantay. Niyo soo dhawaada. Welish waxaa soo arkaa Cabdullahi, arkaa Axmed, xildhibaanka waan arkaa Axmed, waxaan arkaa Fawsi oo isna soo galay. Dhammaan waan salaamaynaa, soo dhawaada. Kule idaacadeenu iminka dee YouTube-kana way gashaayo, meelo badan bay joogtaayo.
Walaalow, hal su'aal baan ninka Xamse u qabaayo. Cabsaaq Khaliif agtaada ma dembiiluu ka yahay mise kama?
Haye Xamse, Xamse.
Horta dembiga waxaa sheega dee maxkamadaha. Waxyaabaha qaldane xaggan qolada xukuumadda Kulmiyaga jiraa weeye. Suuqa qofka lagu xukumayo, adiga suuqaa jooga ayaa lagu xukumayaa inaadan dembiyada iyo dembi la'aanta maxkamad baa sheegta. Anigu awood
Adigu saa aragtaa buuri, adigu saa aragtaa waxyaabuu sameeyey
Ninkaa uu sheegayo iyo cid dee iminka tegba ninkaas intuu joogay buu sheegay.
Joogay
Iyo cid kale Maxaa horta ma hadlaa Malolo waxa su'aasha anigu weydiiyo.
ku leeyahay. Hada su'aasha taas waxaan ku yidhi Adigu saa aragtaa, adigu ma tihid garsoore, laakiin adigu waxaad tidhaahdaa waxaan u arkaa waxyaabuu sameeyey khaldiya way sax yihiin.
Dembiga iyo dembi, dembiga iyo dembi la'aanta maxkamadaha xukuma. Anigu cid kale isaga ahaa, Cabdikariin kale ahaatay, adiga ahaatay, anigu awoodda malayaa qof ku odhan karo waa dembiile ama maaha.
Laakiin khalad waa waxba arkaysaa, khaldado arkaysaa suma waxyaaba khalad baa arkaysaa adigu wax soo
Malol
Cabdirasaaq Somalilandba maaha, way naga baxay iminka intuu inala joogay. Haddaad ilaadahay ma dembiilu ahaa mise muu ahayn, inaadan anigu maxkamad meehiyo ma saaro, ku odhan maayo waa dembilaawe. Weliba sharcigan wuxuu leeyahay qofku haddii aanay maxkamad xukumin, waxa weeye dee gariiqaankiina wayna maqlayaa. Marka inaadan anigu xukunada noocaasa ma rido, maxkamad meehi. Xukunada ay ka midka yihiin hebel waa dembiile, hebel waa muxuu ahaa cadow, hebel waa muxuu ahaa huwan, hebelkan kale in laguma aamini karaa dalka.
Ogoli.
Waa sameynaysaa, that's what the kind of language aan ku hadalnaa laguma garatay inaad markaas meesha noocaas oo kalaa maxkamadda unbaa ka jawaabi karta. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, si fiican baad uga jawaabtay.
Haa, mahadsanid Xamse. Malool wuxuu la qabsaday Muuse Bixi oo la dadka waa lasoo deyn karaa ogoli. Waxaa layidhi de maxaa lagu xukumay ogoli? Like, maxaa ogolaan kartaa dadkii maxaa lagu xukumay? Like sidee baa dembi loo dhaafi karaa haddii wax lagu xukumay? So Malool wuxuu la qabsaday ogoli, so taas waa dastuurkiisa.
Maya, madaxweynuhu dee uu khaldanaa. Eeg, anigu madaxweynuhu uu khaldanaa odhan kara. Soo dhegeyso, haddana Xamse qarax kaga duwanahay, madaxweynaha Somaliland ma odhan karo qofka ogoli iyadoo aanay ku dhicin dembi ama uu yahay eedaysane oo mar maxkamadda la keenaayo oo garsoori aan odhan ninkani dembilo weeyaan. Anigu dee taa waan odhanayaa, mogta. Anigu Xamse Khayre kale bay siyaasi may mogta.
Marka anigu wixii dee director waa khaldantay. Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye hore golaha wakiilada Somaliland, khalad buu Somaliland ka galay cad. Wuxuu Somaliland ma aaminsanay, taan aaminsanay buu ka shaqaynayay, waa dembi uu ku dhaartay. Marka Cabdisaaq wuu khalday total. Hadda uma baahnaba garsoore, uma baahna caddeeya. He was isagaa yidhi, he admitted himself, isagaa wuxuu yidhi anigu waxaan ma aaminsanay baniyo. Haddaad aaminsanay, maxaad uga shaqaynaysa?
So hadda miyaa xukumaysaa?
Marka anigu inuu khaldanaa, inuu Cabdiqaadir ninkaas wuu khaldanaa totally, he was wrong.
Ma
Haddii la geen lahaa maxkamadna wuu ku helay dembiga. Marka ninkaas wuu khaldanaa, ilaa hore socday. Cabdiqaadir sii dhamayso.
Khayriya, waxaa jira in xildhibaana oo deegaankaas oo kasoo jeeda oo xisbiga Kulmiye kasoo baxay oo dagaalka galay oo isagoo hubaysan oo xabadda riday lasoo sawiray, haddeerna ku jira golaha wakiilada. Halka waxaa dembiga lagu galaa ma aha waxaad samayso, waa dhinacaad tahay wey. Haddaad ninkaa odaga ee meesha haysta kasoo horjeedo, dembiilaa tahay, sidaadaba iska dembiilaa tahay. Annaga iyagaasaa xukuman, kula hadlayna cabdalahaasaa xukuman.
Adigu Yara sheekaysaa taas maadaama dembi noqotay, taasi garan dembi tahay.
Marka sababta
Meeshaan ma samayn karno free free Xamsa, so bal is ilaali.
Marka waxa weeye dembiile wuxuu ninkaasaa noqon lahaa soo dagaalamay, ciidanka soo dagaalamay, haddana iminka Kulmiye ka tirsan ee jooga. Waar waxa waa isweynu fahmaynaa inagii noo wada sheekada isagoo noo wada.
Waxaanu siinayna One Nation. One Nation, soo dhow, aad baan ku salay One Nation.
Sug intana One Nation hadlin.
Aad baan u iyo dhammaantiin
Sug, one One Nation, one second. One second, one. So malo, laakiin why only Cabdirasaaq aa ugu dhigan tahay? Dadka su'aal, why dadka oo dhan waxyaaba tuhum ka jirto, why Cabdirasaaq keliya? I don't know, in yar waa discrimination oo kale iyo magaranaysaa qabiil inaad beegsanaysid. So waa su'aal, intaas ka jawaab, then One Nation waa ku socon kartaa.
One Nation ku soco, One Nation waa iska le One Nation haye.
Waa mahadsan tahay Malol, dhammaantiin waa islaamayaa.
Malol, iga raali noqon, One Nation, sila ka jawaab su-aasha Malolde, waay aad Cabdirasaaq ugu dhigantay waa xildhibaan dagaalka ku soo qayb galay. Su-aasha adaa ku fahaysanay waxa weeye Cabdirasaaq isagu marka sharciga loo hadlayo waxa adduunka ka yaalay Somaliland ma aaminsan tahay qof kastaa waa bilaawo inta dembigiisa maxkamad ay caddaynayso.
Gartay.
Haddii waay laga dhegeyso, waay ay maxay xeer ilaalintu eeg, waay xeer ilaalintu ay maxay u dhamaystiri weyday dacwadda ku soo weysay Cabdirasaaq Khaliif? Waay teeda kale ee muxuaha barbartaaba, teeda kale barbartaa eeg, xaaladda maanta uu Cabdirasaaq ku jiro already isagu wuxuu doona ha dhisa, laakiin institution baa cid dambiile ka dhigta, cidna dambilaawo ka dhigta already. Haddaba institutionkii ayuu dacwadu qoratay xeer ilaalintu, way ay processka u dhamaystiri weyday, halkii ku joojisay? Taa marka laga yimaado, waxaa jira maalmihii ugu horreeyay Xamse Kharitaankii, walaalood mahadsantahay xogaye.
Hadda su'aal baad weydiinaysa mise halkaa qaadanaysa?
Maalmihii ugu horreysay dagaalku Laascaanood ka bilowday, maalmihii ugu horreeyay Laascaanood dagaalku ka bilowday eegaan ku dhameeyo.
Warkaada Cabdalow. Su'aal baad qaadanaysa su'aal weydiinaysa?
Ma su-aasha ku weydiinayna waxa weeye, waay adigu Cabdisaaq Khaliif aa u haysataa ee u qabsan laadahay xildhibaanka intuu Laascaanood ka soo dagaalamay ee ciidanka qaranka xabadda ku soo riday, qorigii isagoo sita oo dagaalka ku jira ay cad tahay, haddana maanta MP kuu fadhiya Hargeysa iska fadhiya.
Ata is wanaagsan eeg doonta eeg Maxamed Xaashi Malool dee ma aha dowladdii moogta, waa shaqsi had iyo jeer arrimaha falanqeeya. Sug sug sug, waad marka waxa weeyaan yow de kolley eeg ninkaas xildhibaankahay dee waa su-aal isweydiin leh inuu intuu soo dagaalamay haddana soo noqdo, haddana golaha wakiilada uu ka doodo oo uu dee markaa dee ma dowladda marka hore diratay ma garan karno.
Malolow inaad
Marka dee waxay ku xiran tahay hay-adaha ku shaqa leh.
Waa la cafiyey, waa la cafiyey Malolo.
Hay-adaha ku shaqa leh inay arrimaha dhameeyaan. Laakiin arrinta Cabdirasaaq afkiisa wuxuu ka eg Cabdirasaaq waa tii dee lasoo dacweeyey, laakiin intii aanu dacwadaba aanay dhammaan de waa kii yidhi waa kii iscasilay. Markaa dee kolle xeerlaantana de way maa iska dharoobgaraysan filayaa, because ninkii badaa Somaliland ma aaminsana, waanu iska tegey. De waanu hawshu cadaysto, wuxuu ku yidhi anigu waxaan ma aaminsanayn Somaliland maan ahayn, laakiin dee wuxuun baan doonayay bal in waxuun maaragtay bal arrimahan isay wax isku bedelayaan. Waa suu sheegay kumeel gaar oo kale kuma transitional oo kale isagaa yidhi
Malolo, marka sharciga laga hadlayo, marka sharciga laga hadlayo, dacwaddu laba shay bay ku xirataa.
transitional Marka waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay.
Dacwaddu laba shay bay ku xirataa.
Waxaanu siinaynaa One Nation, One Nation.
Waa mahadsan tahay Malolo, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Siyaasi Xamsan aad baan u salaamayaa iyo dhalinyarada kale iyo akhyaarta kaleba.
Siyaasiga huwanta nagala noqday ayaamahan Ku soco.
Afkaas waa afka Malol, anigu siyaasiga lama qabo. Siyaasiga runtii waan salaamayaa. Intaa kadib, horta niyo labada qodob baan rabaa inaan yaro dul istaago, dadkuna ay aada ugu soo celiyaan. Qofka waxaa dembiile ka dhiga maxkamad ayaa dembiile ka dhigta ama dembi la'aan ka dhigta. Taasi waa qodob, iyo de procedureka loo maro taasina waa qodob. Sharciguna wuxuu leeyahay dee qofka inta aan la qabanin, inta aan maxkamadi xukumin, waa innocent weeyaan. Laakiin dembiyaduna way kala yihiin. Waxaanad ogaataa waxaa jirta wax la yidhaahdo criminal charge, in la charge gareeyey. Marka different category bay martaa. Maxkamaddu waa final decisionka ugu dambeeya ee qofkan dembigana ka kor qaadi karaya, ee dembigana ku xukumi karaya, ku ayidi karaya laamaha kusoo oogay. Marka horeysa waxaa ka horeysa wax la yidhaahdo in la charge gareeyo oo maxkamadda iyadaan dembiga qofkaa loo haysanin waxa laga yaabaa in laga qaaday faro, in criminal record charge wax la yidhaahdo ay kusoo sameeyaan booliiska ama laamaha baaristu qofkii criminal. Markaad check garayso qofkaas, haddiiba uu dembi lagu qabsaday oo faraha laga qaado ama laguba soo eedeeyo, system maxkamadeed loo gudbiyo, haddii aad maaragtay la baaro in qofkan criminal recordkiisa la baaro, waxaa soo qoraysa qofka inuu criminal record ku jiro ilaa inta ay maxkamadda ka saarayso. Saas darteed already qofka haddiiba lagu soo charge, waxaa la criminal charge baa ku dhaca. Saas darteed waxaa isleeyahay Cabdirasaaq Khali dembiguna uu kala yahay. Waa inaan horta kala ogaanaa, waa inaan iska oranin qofka ilaa jeer maxkamad xukunto dembiile ma ah. Haddaad iminka aragtaan anoo qori wato oo laba qof shan ku dhuftay, logically ma waxaad odhanaysaa qofka ninkani dembiile maaha ilaa iyo intay maxkamad xukumayso? Ma waxaan taasaynu odhanaynaa. Waxaanu kaloo ognahay sharciga Somaliland waxa uu ka qabaynu ognahay. Wuxuu ka qabaa sharciga Somaliland qof kasta oo Somaliland qadiyadiisa ka soo horjeesta waa dembiile qaran. Waayo rag badan oo Somaliland baa ka taga meeshan, waxayna ugu sugan yihiin inay yihiin dembiilayaal qaran ay yihiin. Waxaan kaloo ognahay dastuurka Somaliland qofka xildhibaanka ah marka uu dhaaranayo wuxuu ku dhaaranaya oo kitaab uu ku maraya. Wasiir buu soo maray ninkan Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu soo maray, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan buu soo maray, gudoomiye baarlamaan buu soo maray. Intaaba wuxuu ku dhaaranayay inaan dalkan iyo dadkan daacadu ahay. Markii dambena wuxuu halkaa inoola soo istaagay: dalkan khiyaanan kula joogay, waxaan kula joogay, maxaa la yidhaahdaa, dibindaabiyaan dalkan kula joogay. Ereyo noocaasa runtii ayuu isticmaalay oo leeyahay dalkan marka hore daacad kamaan ahayn. Saas darteed waxaa isleeyahay qof dalkan lex jeclo kale, qof dalkan inuu hogaamiye ka raba, qof dadkan berri ka maalin dadkan shacabka inuu maaragtay cod ka raba, inuu qofka noocaasoo kale ah inuu hoosta ku haysto waan ka xunnahay. Weliba xisbiga Wadani aad baan uga xunnahay ilaa haddeer statementkii cad oo ku saabsan ninkan inaanay barnaamijkoodan aanay kula socon ama ay wax ka ogaayeen maysan jirin. Waxaan oganay the last minutekii ugu dambeeyey oo shacabka reer Somaliland oo dhan ay wada arkaan, shacabka Somaliland oo dhan ay qaylinayaan, oo xataa wax magaratadu arko in siyaasiyiin, xildhibaano maxalay xisbiga ka tirsan inay Cabdirasaaq Khaliif difaacayeen, oo ilaa markii maxkamadda xataa loo soo gudbiyey ay difaacayeen. Waad difaaci karaysaa procedureka loo maray, waxaad odhan karaysaa miya procedure qaldan baa la maray iyo qofku dembiile ma aha, way kala tahay. Nimankan waxay ku doodayeen ninkan waxa lagu haystaa waa qalad. Iminka waa sidaa loo leeyahay cunsurinimaad ku haysataan oo halkaa laga leeyahay. Absolutely, taasina af maaragtay qof dalkan lex jeclo kale uu ku hadli karayo ma aha bay aniga ila muuqataa. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan dhinaca kale ka istaago. Hebelba dembigaasuu sameeyo, qori buu qaatay, dalkana wuu joogaa. Dembiga kaama tirtirayso, kaama tirtirayso oo excusena kuma noqonayso aad kaga cudur daarato, aad qof kale dembiga uu dalkan ka galay aad maaragtay ku maarata, maxaa la yidhahdaa, aad kaga hor istaagto inaan dembigaa gelina. Taasina excuse kuma noqonayso. Waxaad odhan karaysaa oo kale, waxaad odhan karaysaa kaaga habboon afkaaga kaaga habboon uu yahay inaad tirahdo ninkan waa qaladan yahay, laakiin waxaa jirta ninka noocan oo kale abay nagu jira, ninkan waa in lasoo qabtay, waa inaad adigu dabagal. This is your responsibility, siyaasi Xamsa, especially maadaama aad adigu xisbigaad opposition leaderska aad tihiin, aad dalkan baad tihiin the ministers of shadow aad tahay, oo weliba nin maanta positionadan aad joogtaan ay yihiin wasiiro, oo nimankii berri wasiiradan bedeli lahaa, ummaddan bedeli lahaa aad tihiin, ministers of shadow baad tihiin. Waxay ahayd waa responsibilitygini, waa waxaad maanta ummadda cashuurteeda aad xisbi qaran ugu tihiin.
Shacabka fowdka ummadda aad ku joogtaan waxay ahayd hadday xukuumaddu ka baydhay oo nimanka noocaasoo kale ah ay dalka joogaan, aad og tihiin, inaad annaga noo sheegtaan mahayn, inaad ummadda u sheegtaan, dacwaysaan, xukuumadda kula xisaabtantaan bay ahayd. Marka waxaa leeyahay aad baan uga xunnahay runtii. Waxaa isu keen raacay xukuumad aan runtii aan isleeyahay runtii xukuumad lama mahadin, to be honest, iyo kuwa ka sii daran oo mucaarada oo runtii iyagana aan garanaynin roolka ay leeyihiin, iyagana runtii aan garanaynin. Marka saas darteed waxaan leenahay runtii shacabka reer Somaliland waxaa isleeyahay cidina uma maqna, ceella uma qodne. Waxay u baahan yihiin xisbiyadan meesha jooga iyo xukuumaddan meesha joogtaba inay dalkooda iyagu siday u ilaashan karayaan shacab ahaan inay isugu tashadaan. Waananu ka xunnahay runtii, aad iyo aadna waan uga xunnahay. And to be honest, marar badanna malona waan sheegay hadha anigu maalintii la igu yidhi saddexdaa nin baa isugu soo haray dalkan inay hogaamiyaan oo ay doorasho madaxweyne u tartamayaan, Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan, la igu yidhi way isugu soo hareen, waa maalintii ugu welwelka badnayd. Waa raggii maalintaa joogay way joogaan. Waxaan ku idhi haddii Ilaahay saddexdaa nin maanta Somaliland ka badbaadiyo, Somaliland dib uma burburi doonto. Sidaas darteed tiina waa tan taagan oo maanta halka ayna mariyeen Somaliland. Dembiyadan ay galaysay xukuumad ahaan runtii kama badbaadi karayaan qof kasta oo mas-uula oo reer Somalilandna, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, kama badbaadayaan. Xisbiyadan is u malaynayo dembiyadan xukuumaddu galayso iyo waxyaalahan ay ku eedeynayeen iyaguna beri ka yihiin kama aha, laakiin waxaabad moodaa walaalo inay uga faladhaadheer yihiin iyagu, oo runtii aan is odhan karaya sometimesba waxa iminka ereyada isticmaalayseen oo kale question mark badan uu fuulayo iyaga laftigooda. Waad odhanayso nimankan xaggay u socdaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nimankani de xisbi qaran ku yihiin inay xuduudaha Somaliland iyo dastuurka Somaliland bay ayidsan yihiin. Maalintii ugu horreysay meelaha xukuumaddu ay kaga bilaabantay dhibaatadan Laascaanood ka dhacday, nimanka sii buunbuuniyey ee anaga waxaa isleeyahay dabka ku sii shubay ee runtii xukuumaddana lugaha usii qabtay, shacabka Somaliland u hoosaasiyey, waa xisbiyada mucaaradka. Straight away waxay markiiba ku ayideen go'aamadii garaadada ay ku ixtiraameen oo ninkii maaragtay ugu sarreeyey markaa iyaga ahaa oo Cabdirasaaq Khaliifa ah uu yidhi go'aamada garaadadu soo saareen baan ayidsanahay dhammaan. Waxay ahayn qodobadaasi qodobo ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland, jiritaanka Somaliland, xuduudaha Somaliland iyo runtii qarannimada Somaliland ba ka soo horjeeda bay ahaayeen. Way ku ayideen. Xisbiga mucaaradku maalintaa kama hadlin, wuu ku ayiday. Go'aamaday soo saareen waxaa ka mid ahaa in la yidhi ciidanka Oog ha la geeyo. Ciidanka Oog la keenayo maxaa lagala soo doonaya ciidanka Oog? Anaa Oog degane, maadaan ku idhahda ana Caynaba iiga saar oo beel waliba tirada ciidankaana iga saar oo aan reer Caynaba yidhahdaan maantana ciidanka hana laga dulqaado oo magaalo kala geeya, xaggaad ciidankan u wadaa? Ciidankan ciidan beeleed buu ku ahaa oo adigu aad u aaminsanta inuu ciidan beeleed ku yahay, mise wuxuu ku ahaa ciidan qaran buu ku ahaa? Anigu adduunyada ma arag dal xuduudihiisii dhibaata ka taagan tahay oo dadkuna ay laba mid iskaga qaldanaatay. Dadka shacabka waa reer Laascaanood.
Su-aalaha kaasa ka imanaysaa Wadasha ka soo qaad Cabdirasaaq iyo xisbiga Wadani. Cabdirasaaq welina inuu aaminsanaaba ka soo qaad in maadaamay hawshu adkaatay oo garaadadu ay saa soo jeediyeen in bal nabadda lagu eego oo ciidanka laga durkiyo oo wada hadal la bilaabo, makula tahay intaas macquul ahaan lahayd?
Maxamed, to be honest, no. Xaqiiqda marka laga hadlayo, because waxaad eegaysaa ajandaha waxaanaad ka wadda. Haddii nimankani tabasho ay tabanayaan keliya ay tahay oo iyagoo tabasho Somalilandna ay tabashada ka qabaan, war anigu Somaliland waanu nahay, Somalilandna waanu aaminsannahay, laakiin ciidankan bal waanu ka gadoodsannahay, hana laga saaro oo yaanay maamulka iyo maaragtay amniga iskuma aamini karno, ee bal at least aanu dib isugu tashano, waa wax la aqbali karayo.
Way dheeraatee.
Waa lagu soo gaabinay. Marka taas waa wax wana la aamini karaya halay, laakiin nimankan waxay dhahdeen Somaliland ma nihin, dowladda federaalkan hoos tagnaa, calankii buluug ahaabay meesha sureen. Maadaama intaa ay sureen, waxay ahayd khad cas oo aan Somaliland ay rabin inay ka gorgortanto bay ahayd. Marka ereygan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, anigu ma arag dad dalkan raba inay hogaamiyaan oo laleeyahay xuduudihiina calankana laga taagayaa oo iyagu ka tanaasulay. Markaan waxaan leeyahay ciidankan Xamse, aniguna reer Caynabaan haye, ciidankan iga dulqaadaa baan leeyahay beeshayda, oo waxaan leeyahay aniguna beel ahaan ma aaminsanin ciidanka hana laga dulqaado, hana laga kaxeeyo ciidanka. Bal meeshaad adigu geynaysa rabtid inaad ku xukunto, adaa lagaa raba dee marka inaad noo sheegto, aad nooga jawaabto ciidankan waxaad uga soo saaraysay, aad Oog u keenaysay, ma ciidan beeleed baad ahaan ugu keenaysay mise beel waliba?
Xabad baa keentay, waa lama soo saarin, la soco.
Beel waliba, beel iminka marka xoog lagaaga soo saarayo, marka maaragtay adigu aad kaga soo saarto waa kala laba, laakiin waxaad taagnayd adigu marka hore haban laga soo saaraa taagnayd. Haddii markaa Xamse waad aaminsan tahay beel waliba inay aayadeeda ka tashan karto waddankan, dee miyaanay ahayn beel waliba inay tirado ciidanka qaranka way ka tashan karaysaa, qor walba deegaankeeda ay u tashato? Soo taas hadaladiina lagama dhadhansanayo oo reer Caynabana xaq uma yeelan kara inay godaa ciidanka qaranka iga saar. Xaggaad rabtaa marka ciidanka qaranka inaad geyso? Aad baad mahadsan.
Adoo Xamse Khayre horta waa nin siyaasi. Xamse Khayre huwana maaha, waa nin siyaasi oo Somaliland ah, inuu wasiir noqdona waa laga yaabaa, inuu dadka xidhna waa laga yaabaa.
Laakiin one
Inuu dadka xidhna waa laga yaabaa.
Weli weli taageera.
Dhowr baa Walaalo yar galmuudka horta wanayshada walaal aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sheeko dheer baa idinka horreysay, waxaa laga yaaba xagga dambaad nooga soo biirteen. Ninka Cabdikariimna waan hambalyaynayaa, Kulmiye ka socday, waayo sheekadii uu jiheeyey. Waxaa walaalan ka hadlaynay sidii loola xisaabtami lahaa wixii dhacay 25-kii bishan, jabkii iyo dhibaatadii iyo talaxumadii ciidanka soo gaadhay horta arrintu ahayd. Ninkaa odayaaba halkan lagu soo riixay. Haddaan haddaba ku noqdo taas oo kaagaba jawaabo, walaal, madaxweynaha talada haya ee xukuumadda waxaa dalka lagu wareejiyey iyadoo Sool xor tahay, ciidamada Somaliland iyo nidaamka iyo dowladda Somaliland ka taliso, ciidanku joogo meesha Tukaraq laydhaa, dadku dhaqan yahay, nabad yahay, dhaqaaluhu socdo. Horta annagu waan kamaanaan soo saarine, iyadaa iskeedu uga soo baxday Tukaraq. Xukuumaddu iyadaa timi muxuu Laascaano, haddana Goojacadda tagtay. Ayaga xukuumadda talada haysa ayaa ciidan hubaysan, si xooga u hubaysan ku soo daysay ummadda iyo magaalada oo u fasaxday inay soo galaan, weliba ku dartay inay tidhi ciidamada baabuurtii ciidamada qarankaaguna siinay oo calanka Soomaaliya laga taagayey. Xukuumadda talada haysa iyada ayaa Sanaag u ogolaatay inay Puntland ka qabsato doorasho, oo xataa erey iska daa inay ka hor tagto oo ay ka diidee, xataa erey maanta aanad soo helayn meel ay ku tidhi waa dhulkaasi waa xuduudeydii Puntland ay kuma qabsan kartaan doorasho, xataa hadal aan ka soo saarin. Magaalada Ceerigaabo doorashadu ka dhacday, Baran ka dhacday, Laasqoray ka dhacday, Xiingalool ka dhacday. Annagu halkaa markay maraysay waxaanu ku talinay in la kala durkiyo ciidamada. Kala durkinta iyo kabixidda xuduuduhu waa kala duwan, si wada hadal loogu dhammaysto arrinta, xabad joojin loo sameeyo. Waxaa caawa markaynu wada hadlayna dhacay ee dhibaataha si looga baaqsado waa la naga diiday, weliba magacyada loogu bixiyey. Waxaa lanoogu yeedhay sa adigana imika hadalkaa ka muuqatay inaan dalka baabi'inayno. Aragti soo jeedina sidaan wax u arkaynay bay ahayd. Annagu fulinta ma nihin, ujeeda daabkeeda ma hayno. Xukuumaddu sidii ay wax u arkaysay bay u wadatay. Dabadeedna 8 bilood kadib arrintii annagu shalay aanu ku mutaysanay, cadowga ku noqonnay, huwanta ku noqonnay, ayaa madaxweynuhu saq dhexe ciidankii yidhi ha la soo saaro, kelidii go'aankaa gaadhay. Weliba xaq buu leeyahay, dee taliyaha qaranku ahaa, uu soo saaray. Sidii uu u maamulay dhibaatada baaxaddaanaba ka dhalatay. Ilaa maanta oo 12 cisho ka soo wareegtay, dhaawacii iyo ambadkii iyo dhimashadii kolba qaar meel laga helay ciidankeeni. Waxaanu taagnay waxay ahayd hala kala durkiyo ciidamadii aad soo deyseen, aad ku soo deyseen ee baabuurta ciidanka qaranka aad ku soo qaadeene magaalada aad soo geliseen calanka Soomaaliya city dee iyo kala durkiya dadkana wada hadal ha lagu dhameeyo. Waa lanagu qoonsaday. Tiibaa haddana habeen madow madaxweynuhu keligii qaatay. 8 bilood kadib uu soo baxay. Siduu u soo baxayna waata dhibaatadu ka dhalatay ee iminka la rabo in laga xisaabtamo. Arrintayadu waxay taagnayd Shalay talaa idin seegtay, caadifad iyo maaragtay idinkoo aan qiimeyn xaaladda, wax badan aan eegin ayaa dagaal gasheen. Maanta waxaa la rabaa intaan tallaabo kale la qaadin in la xisaabtamo. Aniga waajibaadkeygay tahay markaan mucaaridka nahay inaan oversight ku sameyno, accountability, dowladda la xisaabtamo. Tallaabo ilaa maanta cid loo eriyey, loo xidhay, lagu canaantay ma jirto.
Cabdiqarow, waxaa jira guddi
Wixii ka dhacay ninka muxtaramkaa baan jawaabayaa.
Hay hay.
Ilaa maanta lagala xisaabtamin, taliyo looma xidhin, sarkaal looma xidhin, dable looma xidhin. Ubadkii iyo waalidadii carruurtii yaryarayde halkaa lageeyey, weli qoysaska qaar baa dadkoodii lah nolol geeri meel ay joogaan oon xukuumadda uga warramin, qaar baa uu ka buuxa. Sidaa markay tahay, ninkaa walaalkiina Cabdikariim laydhaa ee Kulmiye taageersan ayaa wuxuu haddana soo jeediyey in dagaal dambe la galo caankaan soo. Markaa doodeedu waxay waar inta laga xisaabtamayo ee ciddii dhibaatada intan laga geysatay dib laysugu eegayo, taladii shalay dadka hogaamisay ee halkaa dhigtay mar labaad dagaal lagu hogaamin mayso. Xisaab baa ka horeysa, xisaab kadib iyo dib u habeyn, fursad nabadda mar labaad la siiyo. Shalay haddaad qori waxba ku keeni weyday, maanta wax ku keeni maysid. Wada hadal iyo nabad iyo walaaltinimo waxaa lagu baadi doono. Marnaba ma qabnayn laga tanaasulo xuduudda Somaliland, laakiin waddada loo marayo ee qoriga aaminsan maanta ismaan lahayn cid baa weliba ninkii ku fashilmay waa weli kusii dhigi doonaa, waxbay ka baran doonaan baanu islahayn. Dooda iyadu halkaas ahayd. Arrimahan Cabdirasaaq iyo waxan Cabdikariim waxaa lagu soo dhex tuuray ninka la yidhahda Cabdikariim. Cabdirasaaq arrinkiisu labuu noqonaya. Marwaa markanuu Somalilandba kasoo horjeestay, su-aashu waxay daarnayd intii uu joogay ma dambiilu ahaa mise muu ahayn? Taa mar labaadna waan ku celinayaa. Anigu shakhsiyan xaquma lihi, maxkamad malihi inaan qof dembi ku xukumo. Ee waa la soo yeeriyey Cabdirasaaq, kiiskiisii lama dhamaystirin. Markii uu isa soo sharaxayay isagii xildhibaanada kale oo dhaniba waxay maraan nidaam xeerilaalintay maraan. Qof ilaa waraaq dembi la-aana uu ka soo qaato, maxay ahayd, hay'adaha xeer ilaalinta, musharaxba ma noqdo oo shuruudaha musharaxnimada ay ku xidhantay. Waraaqahana waa sitay ninkaasi sida xildhibaanada kale oo dhan u siteen. Markii uu yii Somaliland uu kasoo horjeestay, waxaa filaya halkaa inaanay su'aalo ugu mooday waa ninkaa dagaalka ku jira oo Somaliland kasoo horjeeday. Su-aashu intii uu nala joogay bay ahayd arrinta Cabdirasaaq. Markaa arrin xisaabta maanta taagan lanagaga majar habaabinayo oo jahawareerina bay ahayd. Mana jecli in imika halkaa lagu sii noqdo. Waxaan jecelnahay iminka inaynu isla eegno madaxweynaha 12-ka maalmood ciidankii mu tegin, dhiiri gelin, 11 maalmoodna buumanayay. Maantana isagoon aynay odhan oo magaalada dhexdeeda soo baxay, mas-uuliyad darro labaad ayay runtii tahay, ma garat? Marka waxaanu ka hadlaynaa xisaabta iminka taagan. Ninka tegay ee Somaliland la dagaalamayo, inay kaasi dee dagaal baabu ku jiraa. Intii uu joogayna isaga iyo ku kaloo iminka jooga, anigu ma aha, ma oran karo dembi buu leeyahay iyo male. Maxkamadaha qofka ku xukuma, maxkamad unbaa qofka ku sheegi karta dembiile. Waan ku celinayaa taa. Qof reer Somaliland ma oran karo waa dembiile. Maxkamad ma yihi, ma oran karo qof reer Somaliland waa cadow, ma oran karo xaqumana talada, waxaasoo dhan ma oran karo. Waxaan jecelahay inaynu ku ekaano xisaabtanka maanta. Ninka madaxweynaha, taliyaha ciidanka qaranka ahaa, ee taladiisii lagu jabay inuu dagaal dambe lagu hogaamiyana raalli ka yihiin, mana aqbalayno ilaa la xisaabtamo oo wixii dhacay meel la saaro. Inuu mar dambe taladii uu eeday ee ummadda halkaa ku dhigay lagu hogaamiyo. Aad baad.
Weliba jirtaniyo hadda Xamse Khayre waxbuu inoo sheegayaa. Waxaa jira golaha wakiilada, golaha guurtida, hay'adaha jira mogta. Waxaa jira guddida amniga, guddida difaaca, Golaha wakiilada cidna u yeedheen, xisbiyada mucaaradka u badayn mogta oo Wadan iyo cid mogta. Marka dee niyow nimankan waa iska baadaajeen, xukun bay doonayaan, kursigana koraan bay doonayaan mogta Wadani. Marka iyagoo iska dadaalaan, laakiin waxaanu siinaa Cabdulqaadir.
Waa mahadsantahay Malolowe. Hal su-aalo hore inaan ka jawaabaan doonaya ayuu ahayd Cabdisaaq Khaliif iyo xildhibaankii dhawaay ee soo noqday, magaciisa ma xasuusto mana garanayo.
Cabdikarim Baasha inaga hadlaynay.
Waxa weeye, horta waan kuu soo noqonaya, adiga su-aalaha ku weydiinaya inaad yarso. Waxa weeye, ninkaasi Laascaanood sawirun baa laga hayaa, laakiin meel intuu soo fadhiistay uu ku yiri Somaliland qarnimadeedan kasoo horjeeda iyo Somaliland waan diidanahay, horta midana ma jirto. Tan ah inuu Laascaanood dagaal kasoo galayna, xildhibaanku isagoo Laascaanood joogo qabtu way ku dhici kartaa oo cidda sheegi kartaa ma jirto oo odhan kartaa uu la socday anyway. Laakiin markii dambe uu yimaaday Somaliland buu yimid, inuu Somaliland aydsan yahay buu sheegay. Duwantu way qabsan kartaayoo sawirada lagu qasbi karaa qofka, laakiin hadduu Laascaanood taageersan yahay ama dadka huwantaa la socdo oo dadka doonaya la dagaal galo, Somaliland lasoo dagaalamo, intuu Somaliland imaado muu halkan fadhiisteen oo golaha baarlamanka muu dhex fadhiisteen oo xildhibaan nooma ahaadeen. Sida Cabdisaaq Khaliif halkaa intuu tegay uu cadaystay inuu Somaliland kasoo horjeedo. Cabdisaaq Khaliifna iminkan kuu sheegaya, qof kastoo qarannimada Somaliland ka hor imaada, anuu kuma lana Cabdisaaq Khaliifkii hore iyo kan dambe, Cabdisaaq Khaliif waa Cabdisaaq Khaliifun. Cabdisaaq Khaliif waxa weeye waa dembiile. Qof kastoo qarannimada ka hor imaada waa dembiile. Qof kastoo qaranka u dhaartay oo siduu ugu dhaartay maaha si kale laga arkaana waa dembiile isaguna. Waxaan kuu sheegaya adiga Xamse Khayrahan, su-aal baan ku weydiinaya. Waxa weeye, madaxweynaha ma aaminsan tahay aduu inuu madaxweynihii qaranka yahay oo madaxweyne saxa ma u aaminsan tahay mise ma aaminsanin?
Madaxweyne la doortay, muddaxileedkiisii dhammaaday, sifo aan sharci ahayna loogu kordhiyey ayaanu aaminsanahay. Marka waxaan u arkaa madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, intii ummadda kalsoonida uu ku haystay ilaa ay ka dhammaatay, waddo xalaalana aan loogu kordhin, waayo dadka qofka waxaa ku kordhin karaa haayad dee guurtigo iyadaba muddadii ka dhammaatay ayaa isaga u kordhisay. Markaa madaxweyne waqtigiisii dhammaaday baan u arka.
Aad waa mahadsantay niyow. Mid baa jirto.
Marka malada ha iga dhex gelin walaalo. Waxa weeye haddaba Cabdisaaq Khaliif oo dembiilaa oo dembigiisii qirtay oo qiraalana waxaad leedahay inuu dembiile yahay ma aaminsani. Madaxweynihii qaranka ee institution sharciya oo Cabdiraxmaan Xeraan hogaamiyaha kuwa ahna hore loogu soo kordhiyey markuu baarlamanka fadhiyey, mudaxilaadkii madaxweynayaashii ka horreeyeyna loo kordhiyey ay xaq ahaayeen. Markaad leedahay madaxweynahan ma aaminsanin madaxweynihii mudaxileedkiis, waxaan u aaminsanahay madaxweyne mudaxileedkii ka dhamaaday, madaxweyne ma aaminsanin. It means xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay, dadku waa kuwaa maanta wada arkaya. Horena waan u sheegay, mar walbana waan ku celiyaa, dadka xisbiga Wadani ku jira aragtida ay aaminsan yihiin aragti Somaliland u qurux badan ma aha, mana rabaan inuu dalkani dhismo. Mar allaaliya marka midnimo loo jihaysto ee dalka in meel looga soo wada jeesto oo wax la wada qabto la doonana, arrin kale iyo nidaam kale la yimaadaan. Maxaa isla xisaabtanka ciidanka waqtigan keenay inaad tirahdaan kulama soconeen xuduudka la tago ee waxaan doonaa isla xisaabtan? Aad Cabdisaaq Khaliifna dambiile inuu yahay uga meermeeraysaa, Xamsow?
Horta walaal, dooda iyo muranku way kala duwan. Aniguna dadka murma mayhi, mana jecli. Arrinta dembiilaha waxaan ku anigu hebel waa dembilaa kuma odhan, qofna ma xukumi kara. Waan ku yidhi maxkamad malihi, xaquma lihi, qofna kuma sheegi karo waa dembiile iyo dembilaa. Arrintaa maxkamadaha xukunta. Arrinkaa muran buu u muuqdaa. Arrintan iminkana ciidanka lala xisaabtamaan oo horta kasoo bixidii laga soo baxay ee ciidamada hubeysan lagu soo dayay Laascaanood ayay arrintu ka bilaabmaysaa ilaa maalinta 25-ka ee ciidanka talada Hargeysa taala shirqooshay. Anagu sidaan u aragno, commander in chiefka oo ninkaa madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ayaa lala xisaabtamayaa, mana ogolaan doono tala dambe uu leeyahay in lagu dagaal galo. Waad mahadsantay.
Aad u mahadsantiin niyow. Dowladda mid baa jirta niyow. Madaxweynaha Somaliland dee kolley waa madaxweynihii wadanka oo dee xilkii uu ka dhacay oo runtii shacab ninkaas, laakiin dee golaha guurta u kordhisay. Golaha guurtana kole dastuurku uu qorayaa waxyaabo badan. Marka kolley dee iyagu way sheegeen oo xisbigu iyo xisbiga kale mucaaradka, xisbiga kale mucaaradka way sheegeen. Madaxweynaha waxay yidhahdeen anagu ma aqoonsanin.
Laakiin hadda way ogolaadeen, waa tinta heshiis ba laga gaadhay. Madaxweynuhu dee maanta madaxweynaha way aqoonsan yihiin oo hawshaas way dhamaataan filaya, waa lagu kala dhamaaday. Madaxweynuhu dee ilaa iyo November dhowr iyo labaatankeeda miya waa madaxweyne. Taasi waa taas iyo arrintan. Laakiin arrintan hadda Laascaanood ka dhacday iyo waa arrin u baahan in la eego oo laga baaraantego oo la yidhahdo maxaa khaldamay, oo xisaabtan ay timaado. Xisaabtanaas maxay imanaysaa markii hawsha dhamaato mise hadda imanaysaa? Waa hawl kale. Laakiin xisaab in loo baahan yahay inay wax khaldameen, inay fashil yimi, inay wax badan ay khaldameen, dee cidna kama qarsoona. Marka madaxweynaha order khaldan bixiyey, mataliyaha ciidanka wax bixiyey, wasiir gaashaandhiga hawsha fududeeyey, ma garan, we don't know. Laakiin taasi guddi baa loo xilsaaray, hawshaasi way eegayaan, hawshaas waxay ka keenaana waynu eegi doonaa. Deniyo xataa hogaanka miyaa in la bedelo, miyaa hogaanka militariga miyaa, ma garan, hawlo kale weyaan. Laakiin inay wax khaldan Inay wax khaldan yihiin, no question.
Malolo walaal. Malolo walaal, hal su'aal.
Ha.
Malolo, hal su'aal walaal haddaan ku weydiiyo, Xamsanaan jeclay halkaas su'aal inaan weydiiyo. Xamsan, haddaad aaminsan tahay madaxweyne walaal waddanka inuu sharci darro ku joogo.
Halo, halo. Xagee noo dhaafsan?
Su'aal baan weydiinaya, waan kusiinayaa biyo. Haye.
Waa su'aal walaal, maba hadlayaba, waa hal su'aal un. Halkaas su'aal oo ah, Xamse, haddaad walaal aaminsan tahay maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha inuu sharci darro ku joogo oo haayad aan sharci ahayn inay ku ay u kordhisay madaxweynaha oo waktigoodu dhacsan yahay, iminka waxaan ognahay in sharci la samaynayo, sharcigaa la samaynayo ee ah in la iswaafajiyo go'aanka odayaasha ay soo saaraan, xeerarka la waafajiyo, baarlamaanka loo gudbiyo, golaha gurtiga oo saxeexi doono. Sharciga noocaasa maadaama aad aaminsan tahay in nimankan ay sharci darro yihiin, sharciga ay sarreeyaan oo sharci darro noqon doono, sideebaad marka aad rabtaan inaad ugu dhaqantaan sharci aad haayadaad ka aaminsantihiin sharci darro inay tahay inay soo samaysay? Mise waxa weeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ayay sheekadiinu noqonaysaa? Talabada kalaan jeclahay Maloola inaan weydiiyo waxa weeyaan, waxna waxa weeyaan qofka inuu qalad galay inuu qofku qiro, Maloolo, in la kala saaray maana kula ahayn inuu qofku qiri karayo waa qofkan in qalad buu iila muuqdaa inuu qalad galay, sida uu u arko xildhibaankan kaleba inuu qalad galay. Xamse in su'aashaas la weydiiyo waan jeclaan lahaa, Maloolna waan weydiinaya. Sidoo Xamse waa ka xildhibaan kale qori qaato meeshan joogaa inuu jiro inuu qaldan yahay, maxaa u diiday baad u malaynaysaa Maloolo Xamsena inuu qiro inuu Cabdirasaaq Khalifna uu qaladkaasoo kala galay? Mise isagu waxa weeyaan maadaama uu annaga naga tirsanada wax waan kula soconaa? Su'aashaasna Xamsena waa weydiin lahaa, Maloolo waa weydiin lahaa.
Xamse Khayre ka jawaabi doono su'aalahaas, laakiin waxaan u malaynayaa niyow dee eeg, hortay Xamse Khayre mid buu ku saxsan yahay oo ilaa garsooruhu uu baasha intuu dhul ku dhufto uu idhaahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa lagu helay 3 sano xadhiga. Marka garsooruhu ilaa uu arrinta caddeeyo, dee kolley inagu afkeena qofku dembiye ku noqon maayo, kuna noqon maayo dee qof aan bilaa dembiya. Laakiin de wax cad baa jiro oo haddii qofku iminka idhaahdo, haddii qof dilo idhaahdo, dee ilaa maxkamadi caddayso dee socon mayso. Waa wax cad oo la arki karo. Wadaal kule Xamse Khayre sidaa ka jawaabi doona xildhibaankaa la sheegaye dee tegey Laascaanood ee soo noqday, golaha wakiilada ka khudbadeeyey, ee dee hadda dee inta badan baabuu uu joogaa, uu imaadaayo, uu codeeyaa. Marka waa xildhibaan dee sharafi karaamo leh, laakiin de ma hayno inagu de kolley meelaha uu nimanka huwanta kula soo dag ama dee uu kula jiray oo dagaal uu Somaliland kusoo qaaday. De kolley waa la sheegayey, waa la sheegayay, wuxun baa la sheegaa, wax la sheegi karamayno. Laakiin Xamse Khayraa ka jawaabi doona. Xamse Khayrow, maxaa ninkaa dembi ka dhigay inuu dembiilo yahay saa dee la sheegayo? Cabdirasaaqna.
Dee horta maan odhan kaa laftiisa, ma odhan dembi buu galay ninkaasina wuu jiraa baan idhi. Isbaa halkaa tegey soo sawiray, laakiin lama soo eedayn. Marka waxaan u jeeday inaan idhaahdo qofku inuu dembi yeesho iyo inaanu lahayn wuxun bay ku xidhan tahay inaad madaxweynaha la safan tahay ood xisbigiisa ka tirsan tahay inaad kasoo horjeedo bes, wax kale ma jiraan. Marka ninkaas xisbiga kaluu ka tirsanaa wuu tegey, sida loo soo eedeeyey ninkan kale ayay ahayd in eed loogu soo oogo, eedaan laguma soo oogin. Waxaa ku celinaya inaanan lahayn waa dembiile iyo male toona. Maxkamad baa taa sheegi doonta, laakiin lama soo eedayn. Arrinta su'aasha xiisaha leh kale One Nation keene waxa weeye golaha guurtida aad leedahay sharci darray ku fadhiyaan, waa tan xeer loo sii waday ansixin doonaane, xeerkaasi muxuu noqonaya? Taasi waxa weeye waa runtaa.
Inaadan waxaynu galnay xaalad adag oo macnaha haayad kasta oo dowli ahayd sharciyaddii ay lumisay, xisbiyada liisankii ka dhacay laga ridiya la idhaahdo, ururada ogolaashihii kumeelgaarka ka dhacay, madaxweynaha muddaxileedkii ka dhammaaday, guurtida ay ka dhammaatay waxay muddaxileedkii, labada hay-adooda keliya ee sharciga waddanka shaqeynaya golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada ansixin doona. Anigu halkaas sharciyadda igu dhan tahay, laakiin sidii procedureka waa la marin doonaa. Constitutional
Markii la mariyey madaxweynaha markii la mariyey waa diiday, waa sharci darro. Hadda marka la marinaayo waad ogosha, waxaad leedahay waxbaa dhacay oo excuse baad samaysay, cudurdaar. Marka adigu taad jecesha baa soconaysa.
Hortooda waxa weeye hay-ad sharciga baa samayn doonta sharciga. Waxaana tilmaansanay oo ogaataa sharcigan odayaal dhaqameed ay soo sameeyeen beel ka mida beelaha reer Somaliland. Marka waa laga dhex baxay dowladnimadii, hay-adihii waa la fashiliyey. Iminka waxaynu ku jirnaa waxa weye rescue emergency ayuu qaranku ku jiraa. Hay'addii sharci, hay'adda keliya sharciga waddankan taagan baana xeerka samaynaysa, iyagana wuu mari doonaa. Wax alla waxay kusoo kordhinayaan anigu ma qabo, laakiinse procedure siduu ahaan jiray waa la marin doonaa. Weliba isaguna uu seexi doonaa isagoo waqtigu ka dhacay. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye ninkii 5 sano ka hor aynu dooranay ee madaxweynaha ahaa inuu meel adag dhigay qaranka, hay'adihii oo dhan sharciga ka riday, constitutional crisis dhacay, odayaal dhaqan oo beel gaara markii dambena beelihii kale la qaateen ay u kaceen. Waxaynu ku jirnaa xaalad badbaadin oo SOS. Markaa isaga laftiisa anigoo hole mudaxileedkiisii u dhammaaday, haddana inuu kursiga sii fadhiyo oon ogolahay inta cid ka bedelayso. Markaa inaad waxa weeye madaxweyne muddadii ka dhammaatay oo sugaya inuu madaxweyne kale bedelo ayaan u arkay madaxweynaha, laakiin intii kalsoonida siisay 5-tii sano way ka dhammaatay. Su-aalaha iman doona waxa markaa ay imanaysa hadhow marka la xisaabtamayo madaxweynaha noocaas inuu dagaal qaado oo uu dhibaatadii inta laga geysto oo dalka magaranaysa iminkana ku noqdo, awooddiisu intay gaadhsiisanta? Mar haddaan ogolaasho ka haysan, mar haddaan doorasho ku joogin, waxa keliya u yaalla haddanu doorasho qabto. Marka walaal, dhibaataa dhacday, burbur baa dhacay, baabaabaa dhacay aan looga horreyn ninkaa talada haysta. Maantana waxbaynu dhisaynaa, meesha sharciyadi ma jirto. Hay'adda keliya sharciga maadayaa la marin doonaa xeerka halkaasoo anigu shaksiyan aan u arkaa inta sharciyadda oo xeerkaasi aan ku shaqeynayo intaa baarlamanku iyo golaha wakiiladu siinaya. Waxa kale oo dhalay Somalilandna dhibaatooyinka ka dhacay waxa weye nin ku fashilmay shaqadiisii inuu qabsado ayay muddada u kordhinaysaa. Waxa weeye qofku hadduu shaqada qaban waayo oo uu og yahay marka uu shaqada qaban waayo in lagu abaal marin inuu muddo kale sii joogo, niyo waxaan si ay markaa u sii jiri karaysa u dhisnaan karaysa ma jiro. Waddankan reform buu u baahan yahay, insha Allah qorshahaygana waa
Xamse Qorow, Xamse Qorow, Xamse Qorow, su-aal baan weydiinaya. Xamse Qorow, su-aal.
Og 2002-dii ayuu ciidanka qaranku dhaafay. 2002-dii, 20 sano ayuu dib u celiyey. 2002 bay markii uu ciidanka qaranku ka gudbay ee xagga u gudbay. Markaa qaran 20 sano dib u noqday oo dib loo soo dhisayo oo halkii uu marayay laga soo qaadayo ayaynu iminka ka wada hadlaynaa, waxbay nooma fiiyo.
Su-aal baan ku weydiinaya, Xamsow. Hadda xoogayaad xisbigaagu wuu dhacay, sa hadda aad sheegaysid, wax jira ma jiraan. Marka haddii saasoo invalid ma tihid.
Xagsooda kole anaaba kuu sheegay, anigu dee kama gabado runta. Liisankaygii waa weliba anagu waa lanaga riday, deliberate bay ahayd, ma garat? Marka dee waa lanaga riday, waxba ma dhisna, waxbaa la dhisayaa imika, way duntay, dib u dhis baynu ayar ku jirnaa.
Marka Somaliland way duntay, systemku waa dumay ya.
Ayar way duntay, madaxweynihii baa dumay, xisbiyadii baa dumay, ururadii baa dumay, golihii wakiilada, waxaasoo dhan.
Dastuurku wuxuu leeyahay, Xamse Qaro, dastuurku qodob baa ka mid ah, qodob baa wuxuu leeyahay ilaa hay'adan hay'ad ay bedesho la soo doortaa waa halkii bay joogaysa.
Garanayso nabad waxaana dhegeysan.
Su-aal baa imanaysa, su'aal hadda diidantaa waa su-aal kale ma Xamse Khayrow. Sharcigu wuxuu leeyahay xisbi baa bedelaya hay'ad institutional ama guurta ha noqoto ama wakiil ha noqotee, waxaa bedelaya hay'ad madaxweyne bedelaya.
Bal qodobka, bal waa xeer wadhaadha, xeer baad ka hadashay, bal qodobka sidaa leh lambarkiisa dadka u sheegi dastuuriga.
Okay, Xamsow.
Iyo Yusuf, qodobka sheeg bal.
Korka kama hayo, maskaxda ma hayo, laakiin waa soo helaya, waa soo helaya.
Waa horta walaal wiilkaa.